Aqoon isweydaarsigan oo ay taabagelintiisa iska kaashadeen hay-adaha CRC iyo hay-adda dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka qaaradda Afrika AISA, islamarkaana ahaa mid ku qotomay aragti aruurin iyo kadoodis lagu sameynayay kor u qaadista doorka haweenka iyo ka qaybgalka siyaasadda oo maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa ka qaybgalay xubno matalaya ururada haweenka, dhallinyarada iyo qaar ka mida odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ee Galmudug, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka degmada Gaalkacyo iyo saraakiil ka socota hay-adaha barnaamijkani taabagelinaya. Axmed Cabdi Shaakir oo ku hadlayay magaca hay-adda Community Relief Center CRC ayaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey ajandaha aqoonsi weydaarsigan.
Wakhtiga aad soo hurteen halkan maantay waxaan isugu ken yeernay inaan meeshaan ku qabanno dood iyo arrimo ku saabsan, sida aad aragtaanba, doorashada soo socota ee federaalka ee ka dhici doonta gobollada Soomaaliya, insha Allah. Xildhibaanada soo socda in door fiican ay ku yeeshaan ama ay la helo wixii loo yaqaano qootada haweenka ee lagu heshiiyey ee 30%-ka ah. Aadaan idinkugu mahad celinaynaa. Labada maalmood oo soo socota ayaan wada joogaynaa, maanta iyo beri haddii Ilaaha idmo, waana ka doodi doonaa sida arrintan ay u horgeli lahayd ayaan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, oo si rasmiya u furay aqoon isweydaarsigan ayaa soo dhoweeyey in haweenku ay door ku lahaadaan ka qaybgalka siyaasadda.
Dhammaan intii ka soo qayb gashay xafladatan waxaan rajaynayaa in ay ka faa'iidaan tababarkan wax badan oo ay bulshadii ula laabtaan, laguna wacyigeliyo in ay ka wada shaqeeyaan nabadda iyo qoondada haweenka iyo sidii bulshadu isku sii dhexgeli lahayd, aan cid la xaqira aysa jirin, insha Allah. Waxaana ku dadaali doonaa in qoondadaas iyo si wixii halkan laga faa'iidaystaba ay hirgasho. Dhammaantiin waxaan idinku salaamahayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladda tanna waa noo furan tahay.
Intaasi kadib qaar ka mida ka qaybgalayaashii oo isugu jiray dhalinyaro, haween iyo odayaashii dhaqanka ee ka qaybgalay aqoon-isweydaarsigan ayaa aragtidooda ka dhibtay sida ay u arkaan arrimaha iyo ka qaybgelinta siyaasadda dalka ee haweenka.
Runtii gabdhuhu waxay ka mid yihiin bulshada Soomaaliyeed, waa hooyo, waa tiirdhexaadka guriga ama qoyska, waa lafdhabarta bulshada. Khaasatan burburkii Soomaaliya waxay ka soo qabteen kaalin aad iyo aad u xoog badan. Laakiin waxaa is leeyahay laba sababoodba maantay inay yidhaahdaan qoondo gaar ahaan goobaynaa meesha uguma jirto. Horta marka koowaad gabdhuhu xil aysan hayn lama arko. Intaas horta waa inaan fahamnaa.
Run ahaantii doorkan waxaan u malaynayaa aniga si gaara ii qusaysaa, maadaama aan murashax xildhibaan ahay, odayaashiina fadhiyaan. Marka odayaal waa isku taaganaa insha Allah, haddaan faraha isdaraynaa gabdhaha sidii aad u siin lahaydeen xildhibaanada laydiin diro. Gabdhaha gadaal mariya waxay ila tahay hadda waa ku jiri weyna, gadaal waa ka nimid. Marka si aanaan faraha isaga guban insha Allah, soo xulitaanka ergada iyo ka tashiga miiska wadahadalkaba odayaasheenna usii diyaargarooba.
Horta in haweenku ay yeeshaan qoondo 30% ah ka badanna waa mudan yihiin aan leeyahay, laakiin waa soo dhaweynaa. Soo dhaweyn kadib, aniga hal wadda waxay iila muuqato in 30% haweenku waxay si cad u yeelan karaan marka inta kale waxa iskale ay caddaato.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.